Wanaagsan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan, waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Kula wacan qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka biyo diiday isbahaysi loogaga dhawaaqayay magaalada Muqdisho oo loogaga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaa hogaaminayaan qaar ka mid a raggii markii hore mucaaradka ka tirsanaa oo ay Xasan Sheekh isku xisbiga siyaasadeed ahaayeen. Diidmada uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo raaligelin qadka teleefoonka ah kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo, balse uu u sheegay in aanay jirin qof Soomaaliyeed oo uu markaa niyadda ama qalbiga waxa ugu hayo. Waxaanu eegi doonaa Dani oo ku dul ooyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana codsaday inuu kala hadlo bulshada Puntland ee markaa ku kacsan. Hase ahaatee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee dalka uu Dani u sheegay in aanay arrimahaasi ka hadli karin iminka. Sida uu ugu xarakeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsiyaad kala soo xiriiray, warbixin aan ku qaada dhigi doono ayaan idin haynaa. Qodobada kale wararka xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada beegsay u geysanayaan dadka rayidka oo laga barakicinayo goobihii ay degnaayeen ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhibaatada xooggan ee soo food saartay shacabka Muqdisho ayaan eegi doonaa. Arrinta kaloo yaab kalena waxay tahay waddooyinkii Muqdisho iminka dhagaxaan lagu xirayo, faankii iyo beentii faraha badneed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay wakhtigii uu murashaxa ahaa oo iminka dibadda usoo baxay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u caddaatay faankii faraha badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Iyadoona warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idin haynaa, iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti wacan ayaanu duleenahay. Waxaanu dardar geli doonaa wararkii iyo barnaamijyadii xiisaha badnaa ee aad baryahan nooga barteen inaan ama horeyba nooga barteen inaan si joogta idinkugu soo gudbino. Inkastoo gaabis mararka qaar uu imaanayo, haddana waxaanu diiradda saari doonaa inaan hadba si deg deg ah idinkugu soo gudbino wixii xaalad ah ee dalka quseeya. Shacabka TV waa warbaahin daboolka ka qaadaysa hadba xaaladaha taagan ee waddanka weynoo. Sidaase doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan isbahaysi kas looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay maalmaha soo aadan gudahood in loogaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Waxaana ku jira arrinta yaab kale ay tahay raggii midooda murashaxiinta isla sheeganayeen Xasan Sheekh ayaa qorshahan horboodaya, iyadoo la rabo saldhigga in laga dhigto Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay arkeen sida uu Xasan u wado in aanay dowladnimo Soomaaliyeed meesha ka soo dhoweyn, iyaga oo markaa qorshahoodu yahay in la sameeyo mooshin xilka loogaga tuuraya Xasan Sheekh inta aanayba ummadda Soomaaliyeed sii lugoynin, maadaama uu yahay nin markaasi haraadan, ciil qaba, isla markaana raba inuu markaa ka faa'iidaysto muddada 4ta sano. Sidaa darteed ayay siyaasiyiintu leeyihiin, war dadka Soomaaliyeed 4 sano imanka tirsigeedu bilaabanayo oo haraad iyo gaajo iyo xatooyo xoolo dadweyne iyo caburin kama bixi karaane, intay gorgoortaan iska qabano. Waxaana qayb ka ah arrinkani ragga xildhibaano ah oo markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey. Waa arrinta xiisaha leh ee imanka reer Muqdisho ay hadal hayaan. Idinkana muwaadin wixii ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Muuqalma Xasan in la ceriyo ama la eriyo? Wixii ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta commentiga. Channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase aynu ku bilowno wararka.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Xog aanu ku helnay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa muujinaysa in qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ay diyaarinayaan mooshin xilka loogaga tuurayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhaliishiisa ay sii korortay baryahan, islamarkaana bulshadu ay dareemayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi dhinac u raran, islamarkaana aan ogoleen ummadda Soomaaliyeed si siman oo cadaalad ah inay markaasi wax u qaybsadaan. Warar la helay ayaa sheegaya in mooshinkan ay sidoo kale abaabulkiisa ka dambeeyaan qaar badan oo ka mid ah raggii markii hore codadkooda siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ka nixiyey malaayiinka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda isugu jira. Talow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa muddo ka yar 6 bilood ama bilooyin qura xafiiska dalka dib ugu soo laaban doona, iyadoo uusanba weli dalka ka bixin? Waa sida ay sheegayaan Qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka oo aynu xogtanu ka soo xiganay. Laakiin arrinta kale ee cajiibka ah ayaa ah in isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo ay ku jiraan raggii markii horeba midooda murashaxiinta sheeganayay ay dhowaantan kaga dhawaaqi doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa abaabulkeeda waqti xaadirkani si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ah baa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed oo isagu u arka in Xasan Sheekh Maxamuud aanay Soomaaliya u qalmin inuu hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanka howlihiisaba wuxuu ka bilaabay inuu ku qaraabto dalka abaar ayaa ka jirta iyo malaayiin dollar ayaan u baahannahay. Arrimaha kaloo cajiibka ahna waxaa ka mid ah in dhulkii dowladda ee danta guud ee qaranka boob lagu hayo. Isbahaysigan ayaa dhowaantan loogaga dhawaaqi doonaa Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo muuqan doonaa rag siyaasiyiin oo culus. Dhinaca kale waxaa jirta arrin aada u xiise leh oo ah in madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyo diiday in marka uu ka mid noqdo ragga isbahaysiga doonaya inay dhowaantan kaga dhawaaqaan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo xiriiray qaar ka mid a raggii midooda murashaxiinta oo ka codsaday inuu ka mid noqdo isbahaysigaas oo uu markaa qayb ka noqdo qorshaha cusub ee la doonayo in Xasan xilka looga turo, islamarkaana baarlamaanka ay mar kale dalka geliyaan doorashooyin si loo helo hoggaan caadil ah oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqayn kara. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa ugu wacan iyadoo Xasan ninka la yidhaahdo uusan lahayn han siyaasadeed oo sidaa u weyn iyo qorshayaal cadcad oo dowladnimada Soomaaliya ku taabagali karto. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajeynayay 4ta sano ee soo socota in Soomaaliya halka ay joogta ay kasii horumarto ilaa iyo doorashooyin cod iyo qof, ciidanka dhismayna lasii dhammaystiro, balse midkoodna muusan soo hadal qaadin Xasan, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho cod iyo qof, dib u dhiska ciidamada qalabka sida in lasii xoojiyo iyo dhaqaalaha dalka oo sare loo sii qaado si ay Soomaaliya ula tartanto dalalka asaageeda ee caalamka. Balse arrimahaasi oo dhan ayuu Xasan u muuqdaa mid iska indhatirayo, waana shakiga weyn oo waqti xaadirkani ay muujinayaan qaybaha siyaasiyiinta oo xaaladda dalka si weyn ula socda. Xasan ayaa iminka wuxuu ku maqan yahay magaalada Dhuusamareeb xilli uu socdaal ku marayo qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo uu tegayo iyadoo gacmihiisa ay maran yihiin, xitaa dadka abaaruhu saameeyeen aanay wax qorshaha uusan ka lahayn. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, oo qadka teleefoonka kula soo xiriiray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaasi waxa uu ka raaligeliyey gafkii iyo qaladaadkii faraha badnaa ee uu ka galay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada dalka hogaaminayey. Saciid Deni oo u muuqda mid garowsanaya qaladaadkii faraha badnaa ee ka dhacay waqtigii uu markaa mucaaradka xoogan ku ahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa ku dul ooyey madaxweynuhu, waxaana uu sidoo kale ka codsaday inuu markaasi iska cafiyo. Balse jawaabta uu bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayaa ahayd inaanay jirin muwaadin Soomaaliyeed oo wax cuqdad ah uu niyadda ugu hayo, taasi oo Saciid Deni sidoo kale lama filaan ku noqotay. Dani ayaa sidoo kale wuxuu ku codsoomay mudane Farmaajo inuu booqasho ku yimaado deegaanada Puntland, balse taasi waa uu ka gaabsaday madaxweynihii hore oo wuxuu u sheegay in xilligan nasiino uu ku jiro, islamarkaana aanay awoodin in kulamo kale oo dana siyaasadeed laga leeyahay uu ka qayb galo. Arrintani oo dhan ayaa ku soo aadaysa waqti xaaladda dalka ay dadku walaac ka muujinayaan, islamarkaana Soomaaliya ay u muuqato mid kusii dhacday haadaan dheer kadib markii hoggaan aan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsaneen iyo dalkuba ay doorteen xildhibaanada golaha shacabka 15-kii Mey ee bishii lasoo dhaafay. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaanu du leenahay. Waxaa si aada isku sii taraya qayladhaanta ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed oo markaa dhibaato xoogan ka tabanaya maamulka Xasan Sheikh oo xilligan barkicin ku haya qaar ka mid ah shacabka. Haddaba goobaha dhibaatooyinka iminka ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo bulsho danyar ah goobihii ay deganaayeen maamulka Damul Jadiid ee Xasan Sheikh si qasab ah looga barakiciyey, iyada oo la rabo goobahaasi in laga dhisto dan gaar ah oo ganacsi. Arrintani ayay bulshada qayladhaan ka dirtay, waxaana idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah shacabkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Annagoo quraacdii iska haysanno oo soo toosnay oo shaahay u horreeyay dab ku saaran yahay, ruuxii fiidhoonaana kolkaas canjeeradii duban hayo iyo askartu nagu soo daadatay. Hadday nagu soo daadatay mayna nala hadline, waxay ku bilowday uun guryihii.
Hadday ku bilowdeena dadkii waa iska anfariiray, xitaa mobeeladii dadkii way ka wixii wax jabinhaya baa kolkay wada dadkii kor wada istaaga ka wada hoos qaatay. Hadda annaga dhibaato aanaa filan hayninoo ninkii kolkii horena noo cabiray oo naga gaday oo weligii cabirka noo ahaa oo weligii injineerka noo ahaa oo weligii aanu naqiinay unbaa na horkacayo, asagoo duubanoo rag wato, askarka to shaarkii dowladeed iyo ciidamihii iyo wixii oo dhan watuu noola soo dul istaagay oo naaba ka filayninba. Haddii saasaana qabsato oo dhibaatadaasay noo geysteen, siday u taalla xaaladuna waad aragtaana, wax ka sheeg ma laha.
Marka halkaasoon annaga ciidamadii oo carradii tuuran oo irdihii naga taagan aan kusoo waaberiisanay. Halkaana waxaa ku jira umulo iyo waayeelo iyo odayaal boqol jiryaal ah oo culummo ah oo waayeelo ah oon guriga golo aan meeshaanan ku lahayn, xitaa inay alaabtii ka baxsadaan loo diiday. Marka anala soo farageliyo oo dhibaatada ka aloosan Kaxsheeqaaleed waa in lasoo farageliyaa. Haddii guryihii la dumiyey, haddaan ku sugannahay geedaha hoostoodan ku sugannahay, halkee kaloon aadaynaa oo naqaanaa? Cooshadii aan ku jirna waatana nala ka dumiyey ood adiguba kor taagantood indhahaada ku aragto.
Ciidanku gurigi wax alla wixii guriga yaallay sida inii muuqata dhulkay dhigeen, waa la jejebiyey. Tuubada hadda halkaa ka suran baa ka nool guriga alaabtiisii o dhan, waxaa alaabtii, jiifkii, gurigii, fadhigii, wixii oo dhan waa la jejebiyey. Nimankaasi milad ciidanka ah ee alaabta saa u gelaaya oo dadka saa u baabi'inaya, ciidan bay soo kore waxay soo koreysteen, shaqaalay soo koreysteen oo iyagana meesha la jejebinaya oo shaqaalahooda macalbaawarkooda way wateen. Xogtaan annaga helnay. Runtii arrinkaas annaga xanuun bay nagu reebtay. Ilaahay mahadii, hadda dadkii kolleyto dad aniga keliya ma ahane, dad fara badan oo iga sii jecelsan ayaa jira oo dariskayga ahaa oo dad agoon ah, dad ma taqaannaa jilicsan, dad waayeella ah, dad ma taqaannaa iska danyar oo iyagana saasoo kale loo galay oo maxaa la yidhahdaa aanan loo aabayeelin oo cagta la mariyey. Runtii dowladda hadda jirta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin maaragtay wax badan dalka ka qaban kara aan is leenahay, mana filaynin inay kusoo beeganto waqtigaan uu cusub yahay madaxweynuhu, uu curdanka yahay oo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu cusub yahay oo xukuumaddii xitaa aan weli la magacaabin, inay hadda kusoo beeganto arrinkan maana filaynin. Waxaan dhanka kale aan dhihi karnaa dadka ficilada noocaana sameeyey oo maaragtay arrinkan bareerka ah ee cadownimada ah oo maaragtay sameeyey waxay ugu dan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda cusub ee hadda dhalatay inay dadka tusaan oo ay maaragtay creditka madaxweynaha ay ku ciyaaraan.
Waddanka sharciga ka jira, dadkani waxay ku deganaayeen sharcigii Kaxda lagu degan yahay ee warqaddii caddayd ee dhulka gooflaha lagala heshiiyey laguna cabiray. Waxa ayaan darro ah iyadoon maxkamadii jirto, iyadoo maamul jiro, inaan inta laska baalmaray dad degan oon wax digniina la siin, oon wax maxaan ku idhahdaa maamulka degmada aan waxba loo sheegin, in inta loo yimi ciidan loo kaysto la burburiyo. Runtii waa wax ayaan darraa oo aad loola yaabo, waa wax argagax ah. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro cid kastoo ay arrintan qusayso, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha la doortay, mar labaad la doortay. Soomaalidu isma xag mooga. Madaxweynaha waxaa lagu eedayn jiray tiimamkiisii hore dhulka dowladeed iyo waxbay gateen. Waxaan u malaynayaa tan dhiiqa asaga loogu talagalay inay tahay. Waxaa naloo sheegay in taliska qaybta gobolka Banaadir uu soo amray, maxaan ku dhahaaye, dhulkan in la burburiyo. Warqad maxkamadeed oo dadkii loo keenay ama dadka deegaanka ha lala wadaagay ama odayaashii iyo dadka dhulka iskale ee masaakiinta ah loo sheegay ee cid ku haysataa aan la sheegin ayaana lagu burburiyey. Tignikaa loola yimid, waa la baabaashay. Nin marka raba asagu dowladdu way kala wareegtay wakhtigeedii, waa kala wareegay. Ninaan rajo kale inuu meesha sii joogo, inuu sumcadda dowladda cusub iyo xukuumadda cusub uu ku baabi'iyo oo dad dhula shacabka dhulkeedii uu ku baabaasho, runtii waa ayaan daro.
Haddaba waxay ahaayeen, daawadayaal, codkaasi aad maqasheen qaar ka mida dadka ay kooxda Dambul Jadiid ee talada dalka la wareegtay barkacinta ay ku hayaan.
Waana ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo iminka dhibaatadan baaxadda leh ay ka taagan tahay. Shacabka TV wuxuu il gaara ku hay doonaa baryahan dhibaatada xoogan ee shacabka Muqdisho ee lasoo korortay ama lasoo daristay, taasi oo lagu dhibaateynayo bulshada oo lagu barakacinayo, iyada oo dhulka ay degnaayeen shacabka la rabo in laga dhisto hoteelo iyo goobo ganacsi oo gaar ah oo milkiyadooda la doonaya in lala wareego. Arrintan oo dhanna waxaa ku dhaqaaqaya xubno ka tirsan ee kooxda Dambul Jadiid. Geesta kale, arrinta yaab kale oo shacabka reer Muqdisho ay la fajacsan yihiin ayaa ah in markaasi wadooyinkii magaalada Muqdisho dhagaxaan lagu jarayo, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka xaafadaha dhexmara ay jarayaan qolada maamulka talada dalka la wareegtay, taasi oo u muuqata in magaalada Muqdisho la go'doominayo. Waxay taasi sidoo kale muujinaysaa sida ay curyaan u tahay dowladda cusub ee talada dalka la wareegtay oo walaaca xoogan ay ka muujinayaan qeybaha bulshada. Soomaaliya oo iminka afka saaraysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay qubad iyo sidoo kale dowladnimo awood leh ayaa hal mar sagaxadda wada timid kadib markii koox habaarqabayaal ah ay markaa talada dalka la wareegeen. Wixii arrimahan ka soo kordha ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.